Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Hodan, channelka iga daawanaysaan oo Intisaaro Channel. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Maanta waxaa idin wadaa soonka sambuus sameeyo. Saa ujeedaan asxaabteyda, saa arkaysaan, waa maalinta saddexaad Ramadaan ayaan fiidiyogan soo duubay. Kadibna telefoonka cilad iga gashay, saas awgeed ayaan fiidiyogan u hayay. Hadduu idin soo gaara insha Allah, hadduu Ilaahay may dhihin, saas u ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Dhawaanahan waa la kala maqnaa, waa la kala mashquulay, marka waa iska yara caajisnaa anigane, sidaas awgeed ayaa u maqanahay, wax kale uma maqan. Insha Allah waa soo gelin lahaa fiidiyoyaal oo aniga ah insha Allah. Hadda laakiin wacdi ayaan idin soo geliya, wacdiga daawada markaa soo fiicnaado insha Allah ayaa idin soo gelina fiidiyoyaal. Hadda marka saa ujeedaan asxaabteeda, maanta waxaan dhibal u geli asxaabtaada Ramadaankii iigu horreeyay waayo aan soo duubo fiidiyow. Hadda saa ujeedaan asxaabey, waa kana dhulkaa la fadhiyaa, lama istaagi karo. Dadka islaantaan wadnaha laga hayo waa suuxaya asxaabey, marka istaaga dhanay dhibaay. Saas awgeed dhulka anoo fadhiya ayaa idiin soo duubaya fiidiyowga. Inigana waxaa la rabaa hee inay igu dhiirigelisaan subscribe-ka, like-ta ay saartaan. Waa gabar walaashiin, dhiirigeliya saa usoo kaco anigana insha Allah. Hadda waa kana, hadee waxaan sameynayaa saambuuskii hadda xashaaya. Saa arkaysaan, saambuuskeen ayaa noo xashaa insha Allah. Marka asxaabey, haddii asxaabtii waa idiin xiisa dhammaantiina, subscribe-ka haliiga dhiso oo like-ta xagga like-tana haliiga dhiso insha Allah. Commentigana wixii fikradiina kasoo dhiibta. Haddaana neefsanayo anoo kow joogin, haddana waa sooman, anoo sooman ayaa cod saaraya. Afur hataa ma afurin, waa 3 saac iyo bar subaxnimo ayaa cod soo saaraya. Hadda dareentaan neeftuur iyo asxaab ay igu qaatay, waa dareemeysiin. Marka asxaabteeda waa kana heesaana usoo cajiimaya insha Allah, saana u qasaya. Saa arkaysaan bani, maadaama saambuus badan aan sameyneynin, waa nus kiilo oo kali ah ayaan sameynayaa. Waa kana sidan quruxda badan ayaan usoo sameynaya insha Allah. Asxaabay ila socda hee inigane. Haddana wax yar bur ayaa kusoo darsanaya, saa ujeedaan, wax yar jileeca dareeme. Bur ayaan kusoo daraya asxaabteyda, kastoo yaran bur kusoo daray. Kadibna asxaab isla arkeena insha Allah suu kusoo baxo arkeysiin. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin dhammaantiina sidaa subscribe igu saartaan oo like-tana igu dhistaan. Maasha Allah, khayr Allah idin sii, jazaaka Allahu khayran. Asxaabey, haddee hor ii wada insha Allah, like-tana igu dadaala, like xagga like-ta saara insha Allah. Wacdiyada dhegeysta, maadaama bil Ramadaan hadda lagu jiro, markasta inkastoo la dhegeysto ay fiican tahay. Asxaabi, waa kana hadda sidaan uu yahay. Wax yar hadda kii kaleenhaya weli cajiinku weli waa xashaayaa asxaabteyda. Magaalada Kismaayo idan kuleel asxaabi, kuleel loo dhamaaday meeshaaniito. Qol intaa ku xareysana ku kuleel ma ahe, waa kare, aniga dhan baaba kare. Codka aan saarayo waa gubanaya ku dhehe kuleel awgiis, kuleel zaa'idaa jiro. Ilaahay inoo naxariisto insha Allah. Soonka nabad iyo caafimaad Allah noogu dhameeyo dhammaanteena insha Allah, Ilaahay ka rajeyneynaa asxaabay. Kadibna waa soo dhameeyo, soo kuskuusay. Waa kan asxaabay, soo kuskuusay. Kadibna insha Allah asxaabteyda, hadda waxaa idin tusinaa markaa fidinaayo. Asxaabay, saa u hadlay waa wadaalee, kastoo yar waan neefsanayaa, bal igu qaata inigana. Kadib asxaabteyda, hadda waa kanaa meesha cunug yar lugtiisa ka leexi kaamirada. Hadda waa kanaa isoo dul saare kaamirada, qofaa ii haayan, dhulkaa fadhiyaa. Halkanaa ku sameysanaya dhe barandada le, ma is istaaga jikada kuleelkeedan dhe kow dheh, halkaa liigu keeno. Marka fadhigeygaa liigu keeno. Hadda waa kana, alxamdulilah. Cunugteeda yara meesha taagan, saliidda marinaya, kii laba is dul saar hadda.
Kii saddexaad dul saara insha Allah, kabacdina waa fidinaynaa, waa isla arkeynaa. Waa kana kii saddexaad ayaan soo saaraya, soo saaraa. Kadib asxaabi, waa kana saas inaa isla ekeysiisaa fiican maano, si u kala dhadheeraanin. Inuu kala dhadheeraadaan diidanahe, mid dheer mid gaab. Marka waa isla ekeysiinaysaa ujeedaan. Waa isla ekeysiiy, kabacdi ayaan fidinaa insha Allah. Asxaabteyda, waa isla arkeenaa. Aan saamuus badan ma sameynaye, dee kor u bood 30 ama 25 xabo camal ayaan sameeyaa. Cidaan wata saambuus ayaa la dhahaa asxaabey. Saambuuska in laga dhaafo maba ogolaan ilmihii. Ramadaan dhammaad ilaa ay bilaaw saambuusa la cunaa meeshaan. Marka asxaabteyda, waa kanahe, sidaan ayaa idinku soo ku sameynaysaa ujeedaan. Marba dhinaca u leexinaya inuu iga kala dheeraadaan diidan intaas. Saambuus inuu isla ekaadaa fiican maano. Marka waa kanahe asxaabey. Foolyada waa kana, waa idin tusinaya insha Allah saa u sameynaa ujeediin. Kadib asxaab, mindidaan soo qaadana, waa kala jaraa. Dabkana qof kala galay, aniga kuma jirin markaan. Gabar kala dabka oo soo dubaysa foolyada. Ani waa un sameynaa bes. Marka gabadha iyada soo hagaajinaysa, kabacdi waa ii keeni, way soo celinaysaa. Ani waa duduubaa. In la soo dubay tamana foolyada. Hadda waa kana saa marka kusoo dhamay, kabacdina dabkaa la geynaa insha Allah asxaabi. Waa kana asxaabteysa ujeedaan. Gabadha dabka dubaysa foolyada. Ani ma dubaayi. Iyadaan dhe soo dudub walaale macaane, ma istaagi kari ani. Haa susuuxayaaye. Marka asxaabteeda, waa kana hay, sidaanay kusoo dubaysaa iyadana foolyada ujeediin. Way ka laabanaysaa. Wixii kaga dhegdhegtay. Sidaan kusoo dubaysaa ujeedaan asxaabteyda. Quruxda badan aan jeclahay. Waa kana sidaan kusoo dubanaysaa. Foolyada intay kasoo karayso insha Allah asxaab isla arkeenaa bal. Kadib asxaabey, hadda way soo dhammaysay ujeedaanba. Ma soo dhammayn weli, waa midi labaad ay saaraysaa. Maadaama ani aan duubin, idaa duubto mahno, waa ku wareerabe fiidiyowga. Dhinaca kale uga disaa ujeediin. Asxaabi, saan ayay kusoo wadaysaa insha Allah ilaa ay ka dhammaynayso. Waa isla arkeynaa dhammaanteena. Haddana waa kaa, way soo kartay, mida kale soo saaraysaa insha Allah asxaabi, arkeenaa bal. Burka isku imaanayo, iyadana fidfidinaysaa. Kadib asxaabi, waa kana hadda dabkii soo dumisay. Foolyada soo qaadaysaa insha Allah, way ii keeni. Kadib asxaabi, haddana basashii ayaa noo soo hartay, basal jarjarow.
Basasha anima jarjaraayo, gabadha gabar ay jarjarayso. Waa kana basasha la jarjaraa hadda. Kadibna waxay kusoo guraysaa bahalka mashiinta lagu shiido. Mashiinta kusoo guraysaa, kadibna way soo shiiday insha Allah. Asxaab isla arkeena. Waa kana asxaabteyda. Hadda mashiinta shiiday kusoo shiidaysaa. Bahasha markii lagu shiido hadda biyo dhalisaa, laakiin zaaid in loogu shiido ma fiicna. Hal maraa jar, laba jeer lagu siiyaa. Kadibna biyaha maraa loo qaataa, waa laga miiraa si biyo dhan kaaga dhalin. Qofkii aqaan uu aqaan, qofka aqoon saas u barto. Basal qalalan oo maasha Allah hilib qalalan kusoo baxda. Waa kana saa ujeedaan. Saambuuska xirxirowga anuu ii yaala, anaa xirxira hadda saa ujeediinba. Saambuuska geesaha inuu saliid ka galo ma fiicna mahana. Waa kana qeyba hor usoo kaamirada soo telefoonka iga dansanaya rabaa dabaa la geliyey. Kadibna intaana sii sameeyey. Marka waa idin tusinayay. Marka asxaab waa kana fooliyada sidaan quruxda badan ayaa kusoo baxday basasheena hilibkeeni maasha Allah. Telefoonka anaga damay markaasna marka idinla wadaagi laheenba moobeelkii damay. Marka hadda asxaab waa kana sidaan fooliyada la duubaa. Basashana saasaa la yeelaa, kadib biyo dhali, laakiin maraa loo qaataa, waa la iska miiraa si ay qaleel furfur u noqoto. Asxaab waa kan hadda saambuus duduubo ayaan ku jirnaa. Ramadaanka khayrkiisa Allahna soo aadiyo dhammaanteen insha Allah. Kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Saa ujeedaan waa kaay. Saambuus wuxuu rabaa geesaha inuu saliid ka galin, labada gees, saddexda gees rabaa in laga duubo. Marka saa ujeed saddexda gees si fiican uga duubaya. Hodanna meesha darina dhigato wareer buma haybo. Dhulka waa iska fariistaan ku dhehe. Barteesa ku duuba, wareer la'aan ma jiro meeshaan asxaabi. Adduunyo basra aakhira camal aa la dhimaano. Bes marka dhulka iska fadhiisto iska duubana wixii. Asxaabka sidana kusoo wadeynaa insha Allah, isla arkeynaa. Asxaabi sidan quruxda badan ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Marka cabaarka ka aamusana ila yaabinaya. Waa neefsana iska aamusa kastoo nasana saa u qeylina manaha waa daali. Kadib asxaabi waa kana waa soo dhameynaynaa insha Allah. Waa ka asxaabteyda waa soo dhameeyay, halaas yar ii harani leeyahay. Kadibna birta dabka la saaray. Saambuuska waa lagu riday. Saambuuska waa la dubaaya, anima dubaay, qof kale dubayo. Gabaraa dubaysa insha Allah. Ani fadhiga ka talinaya ku dheh taliso cali maqli jirtay, fadhiga ka taliyaa. Istaaga dhan waa dhibaa. Marka asxaabi waa kana hay sidaan quruxda badan iyo saambuuska noogu soo baxay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta haysta Allah u barakay, inta haysana Allah siiyo. Kadib asxaabi waa kana way gudinaysaa. Hal hal u gudinaysaa, waa ka sidaas qurux badan kusoo baxaya. Kadib ay kasoo bixinaysaa. Horta shabaqa birtaan maxaa la jira oo lagu soo bixiyo saambuuska maasha Allah baashaan saliid dhan uma yeeleyso. Mid hore ii taale, marka mid hore meel iska dhigay, tanaan soo gatay. Shabaqan maasha Allah waay. Qaadadan lagu soo saaray saambuuska saliid dhan uma yeeleyso. Marka waa ka hadda lagu soo ridaya qaybta kale. Laakiin burka idinlama wadaagin burka, laakiin markii la duwa insha Allah waa la idin tusinaa. Laakiin markaa qasaya ka telefoonkiyaa dame dabaa la geeyay saas awgeed. Markaan duwaa waa idin tusinaynaa insha Allah asxaabi. Hadda saambuuska kusoo gurtay. Intuu ka karayo isla arkeynaa bal insha Allah. Kadib asxaabi cabitaanka intuu saambuuska sii karaa waxay shiidanaysaa beetraaf maa lahaa iyo beetroot, qofba wuxuu u yaqaana. Marka ayay shiidaysaa hadda saa ujeedaan, way soo jarjartay. Kabacdi birta cabitaanka biyo kusoo shubtay.
Way soo shiidaysaa insha Allah. Waa kana cabitaanka hadda la shiidayaa. Cabitaanka wuxuu ku fiican yahay naagaha uurka leh, qof dhiig la'aan ah wuu fiican, maasha Allah, waa dhiigu soo celinaa. Waa kana hadda way miiraysaa haddana. Kadibna waxay usoo noqonaysaa saambuuskii dabka saarnaay. Waa kana saambuuskuu soo karay asxaabay, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dukaan ay ka saaraysaa, burka lagu soo ridaya hadda saa ujeedaan. Burka isku dhex jiraa qayb, dad qaar waxay rabaan kuuskuus, dad qaarna waxay rabaan burka dhexda duleela. Marka hal bur leen qase, marka asaan ka dhigaya kuuskuus, asaana ka dhigay dhex duleelkaba. Hadda markaan qofka birtaan ani waa insha Allah asxaabay marka soo dhamay isku soo noqonaynaa. Asxaabteeda sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay afurkeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Baajiyana waa samaysanay, ilama soo wadaagin. Marka asxaabey, waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa idinka codsanaynaa subscribe-ka, like inaad noo saartaan. Sidan quruxda badan ayaa kusoo hagaagsanay qolkeena, maasha Allah, fadhiga ah. Asxaabey, like-ta naga dhisa xagga like-ta, commentigana wixii fikradaada kusoo dhiibay insha Allah. Asxaabteeda, sidan quruxda badan ayaan kusoo diyaarsanay afurkeena. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.